8dii Maarso sanadkii 2014kii, diyaarad ka tirsan shirkadda diyaaradaha ee Malaysia Airlines oo lagu magacaabo MH370 ayaa ka duushay garoonka caalamiga ah ee Kuala Lumpur ee dalka Malaysia, iyadoo u socotay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Ma jirin qof filan karay in diyaaradani oo siday 239 qof iyo 12 shaqaalaha diyaaradda ah in si lama filaan ah loo waayi doono, iyagoo la kulmi doona arrin argagax iyo cabsi badan oo aysan weligood arkin noloshooda. Maalintaasi waxay ahayd mid caadi ah sida safar kasta, laakiin lama ogeyn in safarkan uu geli doono buugaagta taariikhda sidii mid ka mid ah halxeraalayaasha ugu waaweyn, uguna yaabka badan, uguna cabsida badan ee ku saabsan arrimaha duulimaadka iyo diyaaradaha. Ka hor inta aanan bilaabin sheekadayna, waxaan filayaa inaad diyaar u tahay inaad ogaato mid ka mid ah siraha ugu waaweyn adduunka ee sheekada diyaaraddii MH370 oo ah halxeraale la yaab badan oo islamarkaana ay ku dhafan tahay cabsi iyo argagax. Laakiin ka hor inta aanan bilaabin safarkan xiisaha leh, ha iloobin inaad fiidiyowga like saarto oo aad subscribe saarto kanaalka. Taageeradaada waxay naga caawinaysaa inaan soo gudbino sheekooyin badan oo xiiso leh. Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta igu xiran. Waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijkii aad sugayseen ee ku soo dhowaada. Aan bilowna sheekadeenna. Duulimaadka MH370 wuxuu ahaa safar ganacsi oo maalinle ah, kaasoo rakaab ka qaadi jiray magaalada Kuala Lumpur geena jiray magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Diyaaradda oo ahayd nooca Boeing 777-200R waxay ka mid ahayd diyaaradaha ugu ammaansan uguna horumarsan xilliga, taasoo dadka oo dhan ku abuurtay dareen kalsooni iyo deganaan ah. Diyaaraddu waxay hawada gashay xilli saqdhexe ah, goor sheegtaduna ay ku beegnayd 12:41 wakhtiga Kuala Lumpur, iyagoo shaqaalaha diyaaradda ay ku jireen hawshooda caadiga ah ee ku saabsanaa safarka. Ma jirin wax calaamado digniin ah ama dhibaato farsamo oo ka muuqday diyaaradda. Ka hor intaysan duulin, wax walba waxay u ekaayeen kuwa caadi ah. Kabtanka diyaaradda Zaharie Ahmad Shaah oo 53 jir ah iyo shaqaalaha diyaaradda ayaa la hadlay xarunta kontaroolka hawada daqiiqadihii ugu horreeyey ee safarka. Wax walbana waxay u muuqdeen kuwa hagaagsan oo caadi ah. Wadahadalkii u dhexeeyey shaqaalaha diyaaradda iyo xarunta kontaroolka wuxuu ahaa mid caadi ah, isgaarsiintuna waxay ahayd mid caadi u shaqaynaysay oo aan wax dhib ah lahayn. Diyaaraddu waxay ku socotay waddadii loogu talagalay, iyadoo maraysay joog dhan 35,000 oo fiit, iyadoo kusii jeeda magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Saacadu markay ahayd 1:19, duuliyuhu wuxuu diray fariintiisii ugu dambaysay, isagoo u sheegay xarunta kontaroolka hawada inuu marayo barta lagu magacaabo Lamtari ee khadka diyaaradaha ee hawada sare. Saacaddu markii ay ahayd 1:21, xiriirkii diyaaradda ayaa lumay. Hal daqiiqo gudaheed, duulimaadka MH370 wuxuu ka baxay shaashadaha raadaarka. Tani waxay ahayd daqiiqadii ugu dhibka badneed ay wax walba isbedeleen, diyaaraddana ay qaaday waddadii halxeraalaha dhabta ah oo kiiskani uu ka bilaabmay. Inkastoo diyaaradda ay hawada kusii jirtay muddo saacad ah, haddana laguma arkin wax raad ah oo ku saabsan raadaarada madaniga ah ama kuwa ciidanka. Diyaaraddu waxay gebi ahaanba ka luntay raadaarada gudaha iyo kuwa gobolka, balse cidna ma ogeyn wixii dhab ahaan dhacay. Qiyaastii 20 daqiiqo kadib markii xiriirka diyaaradii la waayey, waxaa la diiwaangeliyey bartii ugu dambeysay ee raadaarku uu ka qabtay diyaaradda, taasoo ku dhow magaalada Bingo ee kharka u saaran badda koonfureed ee Shiinaha. Tani waxay ahayd calaamadii ugu dambeysay ee muujinaysay in diyaaradda ay weli hawada ku jirtay. Waxaase su'aalo badan dhaliyey wixii dhacay markii xiriirkii diyaaradda la waayey. Ka hor inta aysan diyaaradda lumin, waxaa jiray wadahadal kooban oo u dhexeeyey duuliyaha iyo xarunta kontaroolka hawada ee Kuala Lumpur, halkaasoo duuliyuhu si fudud u yidhi: "Subax wanaagsan, waxaan maraynaa barta Lamtari." Tani waxay ahayd ereyadii ugu dambeeyey ee qof kasta ka maqlo diyaaradda. Hase yeeshee ma jirin wax digniin ah ama dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo ka yimid duuliyaha ka hor intaan si lama filaan ah loo waayin diyaaradda. Diyaaraddu gebi ahaanba waxay ka baxday shaashadaha raadaarka, mana jirin wax calaamad ah oo muujinaya fariimo degdeg ah oo lagu dalbanayo gargaar oo laga soo diray diyaaradda. Inta badan baaritaanada waxay sheegayaan in diyaaradda ay hawada ku jirtay muddo ka badan saacad markii xiriirkii diyaaradda la waayey, laakiin ay ku socotay khad ama waddo aan la garanayn. Diyaaraddu waxay dhex maraysay daruuro mugdi badan oo aan waxba laga arkayn. Cidna ma ogeyn waxa ka dhacayay gudaha qolka ee hagidda diyaaradda ee wakhtigaas. Khubarada qaar ayaa soo jeediyey in duuliyaha laga yaabo inuu isku dayay inuu bedelo jihada diyaaradda ama ay qabsatay xaalad degdeg ah, balse dhammaan arrimahaasi lama xaqiijin karo iyadoo aan la helin caddaymo sugan. Markii la baaray xogaha farsamo ee diyaaradda, waxaa la ogaaday in diyaaradda ay weli la xiriiraysay dayax gacmeedka, iyadoo adeegsanaysay nidaamka loo yaqaan nidaamka isgaarsiinta iyo warbixinta dayax gacmeedka. Nidaamkan wuxuu si joogto ah u dirayay xog ku saabsan xaaladda diyaaradda, laakiin si lama filaan ah, saacadu markay ahayd 1:37, calaamadahii nidaamkaas way joogsadeen, taasoo sii adkaysay xaaladda baaritaanka. 8dii Maarso 2014 waxaa Bilaabmay baaritaan xooggan si loo helo diyaaradda ama xitaa qayb ka mid ah. Bilowga ayaa ahaa mid rajo leh, iyadoo kooxda baaritaanka ee ka socdayn dalal kala duwan oo rajaynayay in diyaaradda la heli doono ama dadkii ka badbaaday burburkii diyaaradda. Bilowgii wax walba waxay u socdeen sidii loogu talagalay, iyagoo kooxuhu ay rajaynayeen inay si dhaqso ah u helaan burburka diyaaradda, laakiin ma aysan ku guulaysan. Baaritaanku wuxuu u socday si aan kala joogsi lahayn maalmo iyo usbuucyo, laakiin badda ballaaran waxay sii qarinaysay siro badan, waxayna kooxaha baaritaanka ay ogaadeen in goobta ay ku dhacday diyaaradda ay ka weyn tahay oo ka ballaaran tahay sidii loo malaynayay. Kooxaha baarista ee ka socda dalal kala duwan sida Malaysia, Shiinaha, Australia iyo Maraykanka waxay ku bixiyeen malaayiin doolar howlgallada baarista. Dadaalka wuxuu ahaa mid wadajir ah, hase yeeshee xaaladdu waxay ahayd mid murugsan. Badda Hindiya waxay ahayd meel ballaaran oo aan si fiican loo baari karin marka loo eego meelaha kale. Wax markii hore u muuqday howl fudud ayaa noqday sir adag oo aan si sahlan loo xallin karin. Kadib dhowr toddobaad oo baaritaan xooggan, kooxda baarista ee caalamiga ah ayaa ka gudubtay masaafo ballaaran oo ka tirsan badda Hindiya. Si kastaba ha ahaatee, ma jirin wax calaamado ah oo caddaynaya meesha ay ku sugan tahay burburka diyaaradii la waayey. Waxaa la ururiyey dhammaan noocyada qalabka tiknoolajiyadda ee la heli karay, laga bilaabo maraakiibta casriga ah oo leh nidaamyada raadaarka ee horumarsan ilaa diyaaradaha leh kaamirada heerkulka kulul iyo robotiska kala duwan si loo gaaro ama loo helo burburka diyaaradda amaba haddiiba ay jirto cid ka badbaaday burburka diyaaradda. Laakiin wax walba waxay noqdeen kuwo aan waxtar lahayn. Macluumaad la'aantani waxay sababtay inay shaki geliso saxsanaanta aragtiyaha ku saabsan sababta ay diyaaradda u luntay. Baarayaashu waxay dareemeen niyad jab, laakiin ma aysan ka rajo dhigin inay howshooda sii wadaan. Duulimaadkii MH370 ee la waayey ayaa abuuray muran badan, waxaana ka dhashay falanqayn badan oo ku saabsan waxa dhab ahaantii ku dhacay diyaaradda. Sannado kadib dhacdadaas, waxaa soo baxay fikrado badan oo isku dayaya inay sharaxaan dhacdadaas, kuwaasoo ku saabsan macluumaad cilmiyeysan iyo farsamo, ilaa mala awaal yaab leh oo ku saabsan afduub ama weeraro loo geystay diyaaradii la waayey. Si kastaba ha ahaatee, su'aasha ugu muhiimsan ayaa ahayd: maxaa ku dhacay diyaaradii MH370? Haddaba aan isla eegno aragtiyo ku saabsan wixii ku dhacay diyaaradii MH370. Aragtida cilada farsamada. Khuburo badan ayaa bilowgii baaritaanka isku dayay inay eegaan suurtagalnimada cilad farsamo oo ku timid diyaaradda, iyagoo ku salaynaya warbixinno hordhac ah oo tilmaamaysay in diyaaradda ay si caadi ah u shaqaynaysay ilaa daqiiqadii ugu dambaysay ka hor inta aan la waayin xiriirka diyaaradda. Dhammaan nidaamka diyaaradda waxay tilmaamayeen in diyaaradda ay si hufan u shaqaynaysay, laakiin farqiga wakhtiga u dhexeeyey xiriirkii ugu dambeeyey ee diyaaradda iyo lumitaankeeda ayaa shaki dhaliyey in cilad ay ku timid diyaaradda. Mid ka mid ah suurtagalnimada ugu weyn waxay ahayd cilad ku timid nidaamka isgaarsiinta ama matoorada, taasoo laga yaabo inay ka dhalatay cilad lama filaan ah ama qalad farsamo oo halis ah. Balse qaar ka mid ah baarayaasha ayaa shaki ka muujiyey, gaar ahaan iyadoo aysan jirin warbixinno hore oo sheegaya in diyaaradda ay la kulantay wax cilad ah. Diyaaradda waxay ahayd mid casri ah oo aan horay loogu diiwaangelin wax cilado waaweyn ah. Aragtida labaad ayaa ah in duuliyaha laftiisa uu sabab u ahaa dhacdadan. Mid ka mid ah aragtiyada ugu muranka badan waxay ahayd in duuliyahu uu sababay shilkaasi. Duuliyaha oo lahaa waayo aragnimo ballaaran iyo rikoor wanaagsan ayaa noqday bartilmaameedka tuhuno badan. Diyaaradda ayaa si lama filaan ah uga weecatay jidkii loogu talagalay, taasoo dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan inuu duuliyahu si ula kac ah u lumiyey xakamaynta diyaaradda xilli uu la ildarnaa quus ama nafsiyanba uu u xanuunsanaa. Inkastoo fikraddan meesha ay ka saareen baarayaal badan, haddana waxaa jiray tilmaamo kale oo sheegaya in duuliyaha laga yaabo inuu si ula kac ah u riday diyaaradda. Tilmaamahan waxaa ka mid ahaa isbedelada lama filaanka ah ee jidka diyaaradda iyo in la damiyey nidaamka isgaarsiinta, taasoo sii kordhisay su'aalaha ku saabsan dhacdadan la yaabka badan. Laakiin su'aasha weli taagan ayaa ah: dhacdadan ma waxay ahayd shil caadi ah mise duuliyaha ayaa mas'uul ka ahaa dhacdadan naxdinta leh? Sheekada diyaaradii MH370 ee la waayey waxay ka mid tahay siraha ugu waaweyn ee aan weli xal loo helin. Inkastoo ay jiraan horumar weyn oo laga sameeyey cilmi baarista duulimaadka iyo tiknoolajiyada, haddana dhacdadani waxay muujisay xadidaadda aqoonta bini'aadamka iyo awooddooda inta ay la eg tahay. Mar kasta oo fikrad cusub soo baxdo iyo mar kasta oo caddayn la waayo, runta waxay u muuqataa mid aan la gaari karin. Hase yeeshee, xanuunka iyo murugada qoysaskii waayey kuwii ay jeclaayeen ayaa weli taagan. Sheekadani waxay noqonaysaa xusuusin joogto ah iyo in ay jiraan siro badan oo adduunkan ku xeeran kana baxsan fahamkeenna, iyo in safarka raadinta xaqiiqda uu noqon karo mid qiimo leh, iyo inaan jawaabo u helno su'aal walba oo taagan oo ku saabsan koonkan iyo waxa ku xeeran. Haddii aad ka heshay sheekadan xiisaha leh ee ku saabsan diyaaradii la waayey ee MH370, ha iloobin inaad fiidiyowga like saarto, subscribe-na aad saarto kanaalka si aad u hesho muuqaal kasta oo cusub oo aan soo dhigno. Taageeridaada waxay iga caawinaysaa inaan soo saaro muuqaalo badan oo xiiso leh iyo macluumaad muhiim ah. Haddii aad hayso aragti ama fikrad ku saabsan waxa ku dhacay diyaaradda MH370, nala wadaag kuna qor qaybta faallooyinka ama kommentiga. Waxaan jeclaan lahaa inaan maqlo fikradahaaga. Sidoo kale ha iloobin inaad fiidiyowga la wadaagto asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Mahadsanid.